Muslimiinta Yurub joogta waxyaalo badan ayay kusoo kordhin lahaayeen dhaqanka reer galbeedka, halka maanta dhaqankii reer galbeedka sanka laga gelinayo oo diintooda kasoo horjeeda. Kow, cimiladay ka hadli lahaayeen cimilada. Laba, waxay ka hadli lahaayeen khamriga. Saddex, waxay ka hadli lahaayeen daroogada. Afar, waxay ka hadli lahaayeen asturaadda dumarka, gaar ahaan dumarka. Haddii ay dumarka reer galbeedka, dumarka reer Yurub ay ku yidhahdaan dharkaa xidhataan dhar munaasaca faa'iidala ummadda uma laha, qaawanaanta raggiinay kusoo noqonaysaa, idinkay badbaadadiina ku jirin, waxaa la dayn lahaa dumarka xijaaban ee maanta la maagayo. Difaaca ugu fiican kubaddan ciyaari jira, difaaca ugu fiican waa weerarka. Markaad weerarto qofka aad iin kasoo saarta, dhaqankoodiibaa wada eena, adigoo dhaqankaaga wanaagsan yihiin maalin oo dhan ayay wax ka sheegayaan. Waar dhaqankooda wax ka sheega, waar hadla, waar kalsooni yeesha dad.